Wallaahi oo bilaahi tallah, 16 sano waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabaa socota. Guddidii waddada aan u igmaday ee Warsangeliga ah waa taagan yihiin. Lacagtii waa naga dhammeeyeen, meelay wax geeyaan garan maysid. Cidda bahasha maamulis Leelkasaa guddoomiye ka ah guddida waddada. Waxaweye baalkii Leelkase waa guddoomiye ka ah. Niman baa guddi la-ah, meelay aadan garan mayno. Nimankii Warsangeli ku matelaya garan mayno. Leelkase iyaguna meelay wax mariyaan garan mayno. Suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri, 5 sano oo qurba joogta Warsangeli aan isku dubirido baan wax walba mashaariica samaynaya. Calankaa Maakhirna dibadda waa kasii saasaan uga babinaya, saasaan uga babinaya, saasaan uga babinaya. Beena idiin sheegi maaye. Jamaal Maxaa Xasan iyo Dhoobo iyo Dhooro iyo waxaweeye suldaanka iyo isimada oo dhanna Xamar bay tegayaan. Haddii war cad oo aan ku qanco dowladda federaalka aan ka arko oo dalkayga iyo dadkayga ay wax ugu qabanayso. Walla walla, heestii Abgaalkaan daaranay. Maxay ahayd heestii Abgaalku? Heestii Abgaalka muxuu ahaa? Shiribkii baan dhegeysanaya. Ha horaan u soconayna, horaan u soconaynaa. Gobonnima inoo ballana, laandheernima inoo ballana, horusocod baa inoo ballana. Waxa weeye ciddii waxa weeye sandalada iyo Maakhir State of Soomaaliya xulufo la noqotona waa soo dhaweynayaa. Ciddii kalena adeer gacalay horaa loo kala socday. Nin walba waxa weeye meeshuu dantiisa ka arko ha aado. Nin walbowba meeshaa dantaada ka aragto aado. Intaa waxaan ugu soo noqonayaa sandalada iyo Yurub. Shirweynaha 26-ka May ee ka dhici doona Belgium, war aan isugu nimaadno, war aan isugu nimaadno, war aan isugu nimaadno. War Warsangeliyow, siyaasadda Soomaaliya wax badan baa karkaraya. Wixii innaga laynaga arko waynu Soomaali wax kula qaybsanaynaa. Hadda dhalinyarada waddanka joogta waa baraarujiyey. Degmo walba oo xero Warsangeliya waxaa ka dhacaysaa 26-ka May. Calanka Maakhir baa laga babinaya. Xingalool, Dhahar, waxweeye Baran, Boos, meel walba oo Warsangeli dego xaflad weyn baa ka dhacaysa. Si gobonnimo leh qadiyadeenna saas u duuleynaa. Qurbahana Maraykanna waa ka dhacaysaa, waxa weeye Kenya waa ka dhacaysaa, Ugandana waa ka dhacaysaa, waxa weeye Yurubna waa ka dhacaysaa. Xarunta Midowga Yurub bayna ka dhacaysaa. Belgium, goof Warsangeli wey. Tito hore aan soconaynaa. Ni magacaa iyo calanka Maakhir baa inoo ballana, gobonnima inoo ballana. Reer Hadaaftoomo Baran taga, kuwa Baran la xoojiya. Magaalooyinka waa laisla xoojiyo, waa laisla xoojiya. Magaalooyinka waaweyn xafladaha lagu dhigo. Ha hadba afar habrood xiiran magaalo yar ha ku xidhanine, magaalooyinka waaweyn isugu geeya baasha. Ha Dhahar iyo Baran iyo aan isugu geyno. Korneylkiina waa soo galay, waa salaamaya. Korneylkana waa salaamaya, waa salaamaya reer Maraykan. Xafladda Maakhir sanadkan si qeyralxada waa inooga dhacday 26-ka May Soomaaliya. Dhahar abaabul waalan baa ka socda, Xingalool, Baran, waxa weeye Laasqoray, Boosaaso ilaa iyo Ceergaabay ka dhacaysaa. Niyo suuqa hoose waa kala xidhan yahay. Ha suuqa hoose waa kala xidhan yahay. Nairobina waa ka dhacaysaa, Ugandana waa ka dhacaysaa, Midooda Yurubna waa ka dhacaysaa. Xarunta Midowga Yurub, Yurub oo dhan halkaas uu keenaya. Norway, waxa weeye Sweden, Denmark, waxa weeye Faransiiska, Switzerland, waxa weeye magaalo loo yaqaano Holland, Jermal. Anaa marti gelinaya jaaliyadda Maakhir ee waxa weeye waddanka Belgium ee xarunta Midowga Yurub baa marti gelinaysa. Ya Ogaadeen ma heshiiseen? Ogaadeen heshiiskayga in yar baa nooga dhiman. Ra-iisul wasaaruhu haddii uu salaadiinta iyo isimada soo dhoweeyo oo waxa weeye dekadii Laasqoray iyo mashaariicdii aanu isla ogeyn ay dhahaan dowladda federaalku waanu qabanaynaa, waa wada dhaantaynaynaaba. Ogaadeenku dhaanta shitaan soo maha, annaguna hooley baan shadaynaa, ciyaar dhaqameed baan isla leenahay. Ha ra-iisul wasaaruhu intuu kasoo duulo Xamar baanu kusoo dhaweynaynaa Baran. Markaasuu warshadii dahabka iyo warshadii macdanta iyo warshadii qorayga iyo warshadii kalluunka iyo dekadii Laasqoray iyo howluhu waa soconayaan. Ha Ogaadeenku waxaan dhahnaa sooba guuraba si toosa. Ha Ogaadeen shaar baanu iska dhuuqaynaa, waxba in yar baanu kaftanay. Waxaas wax weye gobi waa kaftantaa si toosa. Maxamuud Cali Shire, sayidkii iyo suldaankii gacanta is qabsanayaan si toos. Sayid iyo suldaan waxa la dhahaa jiray, sayid iyo suldaan. Marka gobi waxa weye waa kaftantaa. Insha Allah horaan u soconaynaa. Warniyow, anigu dal baan ka imi iyo dad, walaahi bilaahi, dad isku wada dudaya iyo dal baaba'a baan ka imi iyo bad iyo berri dihan oo dadkiisu aanay ka faa'iidaysanayn, calan aanu u taagnayn, isku siyaasad ahayn. Neeb 5 sanaan waqti iyo juhdi ku bixinayaa. Nin kasta oo Warsangelaya oo social media isticmaalana ha iga sugin inaan kula xifaaltamo. Waxaas way iga soo dhammaadeen. Xalay dhalay baan ahay. Inaa laabta aynu suxaarno, aynu gacmaha isqabsanno, aynu danaha reerkeenna iyo deegaankeenna aynu isa kaashanno. Cid walba oo kasoo horjeedana aanu dhinaca xabadda ka wada ridno. Ha adeer, Soomaalida kale kama liidano, Soomaalida kale danahooda waa isu raacaan. Isaaqna kama liidano, Daarood kalena kama liidano.
Warsangeliyo, Warsangelina baa inoo ballana, calankaa Maakhir baa inoo ballana. Qof iyo calan si toosa, qof iyo calan. War gobtu waa dagaalantaa, gobtu waa hirdantaa, gobtu waa kaftantaa. Yaa ninkii Daarooda oo waxaweeye aynu isku dannahayna waa soo dhaweysanaynaa, kii waxaweeye dan gaara wato danaheenna inaan ka dhex aragna. Walaal, waa la kala shakiyey baynu daarayna. Labadii walaalaa waa la kala shakiyey, ha, waa la kala shakiyey labadii. Ya shirkada waaweyn la xiran xafuucadda leman. Gabadha Warsangeli haddaan halkaa dahab gashan oo halkaa gashan oo qoorta gashan oo cagaha gashan oo kubka dahab ku xidhan oo katiinada lugta ay ku xidhantaa dahab aanu noqon ee dhalabaya kur 5 sano ay siiya idinku. Ha, walaal, Qadar iyo Imaaraad baanba la xidhanayaaba. Warshadii dahabka sooma haysto ee milx maxaa iga maqan? Ya badda soo maaha Kuweyda iyo waxa weeye iyo Qadar baan la xidhanayaaba. Shan doonyood baan gadanayaa, dhiil baanba xidhanayaa mashruuca kalluumaysiga. Ha walaal, dheemanta soo maaha warshadii macdanta mijiyaha yaa iskale? Reerka keliya dahab iyo waxa weeye macdan iyo malay isku darsaday baan ahay anigu. Khayraadka badda iyo khayraadka beriga yaa iga dahan? Cid iga dahan miyaa jirta? Yaa isku kay dhararin kara oo bal macdan ila sheegan kara? Qudaar reer keliya wax weye saytuunka iyo farsuuga u baxaan ahay walaal. Farsuuga iyo saytuun baa i baxa, durduraa deegaankayga ka da, qaadka xitaa i baxa. Inta dahab soo gato waan iska qayilayaaba, calmadow baan labada lugood saas ku saaranaya, guri weyn oo qasriga qarsanaya, shimbiraha sanqadhoodaan dhegaysanaya, joog joog joog, goob dalxiis baanba ka dhigayaaba si toos. Calmadow inta daarsaa uga dhisto oo Laasqoray baan basaa dhakada uga daawanayaa si toos. Laasqoray baan basaa u jeedaalinaya. Intee markab baa soo xidhay? Intee doonyood baa soo xidhay? Maxaa maanta dhoofay? Maxaa maanta soo degay? Qaadkayaan qaadanayaa. Wax weeye cidnaba uma baahna, xitaa Etoobiya qaad iguma baahna walaal. Maalin dhood waxaa la lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadka Soomaaliya xanibay. Aniga qaadku Calmadow iga baxaaba, hareed qaad la dhahaa i baxa, qudaartiina waa ii baxdaa, dahabkiina waa ii baxa, buur iyo bannaan iyo badna waa haystaa, halkaa xadeedkaana xoolihii baa ii daaqaya. Ha, si toosa walaal, waa la kala shakiyey walaal, waa la kala shakiyey. Siyaasadda Soomaaliya waa la kala 30 sano baanu saa wax u jeedaalayn. War Soomaali midama la helaya? War Soomaali midama la helaya? Soomaali mida la waa nin walba gurigiisii buu dhistay, aniga gurigaan dhisanaya. Kolkan waa kolkaygii, kolkan waa kolkaygii. Ha, si toosa halay daawado anna, bal anna halay daawado. Wax badan baan dadka daawanayay, anna halay daawado. Wallaahi bilaahi tallaahi, faan beena faani maayo. 5 years siiya, 5 sano keliya siiya. Haddaan Warsangeliga dibadda jooga inta mideeyo kow ciidankooda aana mushaharkooda ka dhamayn xafaacadda lama dhaho. Maalintan ciidankayga mushahar ka dhameeyo, calankaa Maakhirna aan taagto, hadda walaal waxaan waaba iska dhaantaynayaaba haddaan doono. War ma ra-iisul wasaaraa rabtaan? Haa, iskaba haysto. Bal anigu maamul goboleedkaygan iyo ra-iisul wasaaruhu ha wada shaqeeyeen. Ha, shanta sanoo dambena waa kula shaqeynaya ra-iisul wasaaraha Jamaal baan ku fariisinaya, Jamaal Maxamed Xasan. Ha, Abgaalow madaxweynaha miyaa rabtaan? Ha, dee madaxweynaha waa ila shaqeynaya, anna ila shaqeeya si toosa. Duulimaad cirkaabaa dhacay Laasqoray, waxa weeye Hirshabeelle, Laasqoray turnagob, Laasqoray tu duulimaadada ya si toos. Warshadii macdanta, warshada khashabta, warshada qoriga, warshada waxa weeye kalluunka, warshada waa dhow si toos. Waa la kala shikiyey walaa. Nin walba gurigiisu dhisanayaa, nin walba gurigiisu dhisanayaa. Maxaa annaga Daarood, annaga Daarood, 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 Daaroodkii baa kala shikiyeyba. War danta reerkayga iyo Maakhir iyo calankooda iyo qadiyadooda, war dal baan ka imiya dad niyow. Wallaahi bilaahi 30 cishaan joogaa, 30-kaa cisho ciraan yeeshay, ma seexan, saa u fikiriyey. Maskaxdii Warsangeli aan ku midayn lahaa baan ka fikirayay. Timahayga fiiri, halkaa, halkaa fiiri, miyaa cirra igu ogeedeen? Saasaan u shiilay bahasha. Bidaartu halkaa inay waadhow tagtaan rabaa, anuu muraayado cadcad xirano, bidaartu halkaa joogto, Laasqoray joogo, profesoro saa u fiirinaya, odhanaya: imise dahabaa la dhoofiyey bisha tan? Qalina bugsta, imise kiilo oo dahabaa la dhoofiyey? Halkaa bidaartu joogto, muraayado cadcad xiran, suur yarna xiran, niman yarna iga dambeeya. 20 jirka Warsangeli maanta haddaanu dadaalin maba raaxaysanayaba, maba raaxaysanayaba. 20 jirka Warsangeli waa inuu maanta ka fikero danta iyo deegaankiisa si toos. Imise kalluunaa maanta loo iibgeeyey? Imise doonyood baa soo xidhay? 53 milyan. Halka doon ee kalluumaysiga Soomaaliya habeenkii 10,000 oo doolar bay soo qabataa. Kalluunku waa lacag, war ma haysaan. Adduunka kalluunka waa laga cunaa. Halka dooni habeenkii 10,000 oo doolar bay soo xidhaa. Wallahi Carabta kalluunka aad bay u cuntaa. Imaaraadkanba dhiil la soo xidhanaya. Shan dooyood oo aan gato baa igu filan. Doontii 25,000 baa la siiyaa. Shan dooyood baa aniga dhanbayga milyaneer baan iska noqonaya. Calmadowna waxaan ka dhisanayaa guri qasriya baan ka dhisanayaa. Markaasaan baddaasaa u fiirinaya, markaasaan heesta waa la kala shikiyey ku raaxaysanaya. Ee yartu Maakhir weeyey. Ya 20 jirka Warsangeli maanta waa inuu qadiyadiisa ku faananayo.
Waa inuu calankiisa qaato. War sukan keena, war maceebba, war wax badan baa igu jiro aanan banaanka keenaya. Biljam isugu kan keena 25-ka May, 26-ka May, 20 jirka Warsangeli ee qurbaha joogow, walaal, anaa ku martigeliyey, hoteelkaaga anaa diyaariyey, oo cuntadaada anaa diyaariyey, oo hoolka xafladda anaa diyaariyey, oo labada cishaad ila joogto qadadaada anaa diyaariyey. Wax walba jeebkaygaan ka bixiyey si aynu danteenna uga shirno. 26 May, xarunta Midowga Yurub, wadanka iigu fog 2 saacadood buu ii jiraa diyaarada. Maxaa diiday gabadh kastoo Warsangelaya hadda? Gabdhaha Warsangelayo, haddaa rabtaan dahab inaa halkaa gashataan oo kubka dahabaa ku xidhataan, ila waxbaan soo arkaye, kaalay tashanne, sukan keena, sukan keena, kaalay quura. Maanta $50 quur, birina 50,000 qaado. Maanta 50,000, $50 quur, berina 50,000 qaado. Maalinta warshada dahabka xariga laga jaro, 50,000 baa gabadh kastoo Warsangelaya qaadanaysa iyadoo jirjirka u jiifto. Caydh baan bixinayaaba, maamul goboleedka keliya caydha bixiyaan noqonanaaba. Waa dal iyo dad dihan baa haysanaa, walaal. Ha, maanta $50 bixi, ciidanka Warsangeli ku fangaray, xadka aan xidho. Ha, waa la kala shakiyey, walaal, si toosa horaan u soconanaa, hore socod baan badan. Axmed Geelaan ujeeda, calankii Puntland ii soo diraya. Axmed Geelo, walaal, Puntland 25, 20 sana kula lulay, kamana xumaado Puntland. Anugu Qarno iyo waxaan soo arkay Garoowe iyo Gaalkacyo, qasriyaa ka taagan. Walaal, Ilaahay horumarka ha kuu horumariyo. Anna waa kula joogay, waa kula dhisayey. Ha, haddaanaad ila dhisayn waxba, walaal gacaliya, teedaan dhisanayaaye, aan iscafin. Gobonimo, laba walaaloo darisa oo horumarka isku kaashada, si toos aynu noqon. Ha, marka hore aan socona, hore aan socona. Walaal, waa la kala shakiyey, hore socod baa inoo ballan si toos. Maxamuud Cali Sare iyo Boqor Cismaan, midna Hobyuu fadhiyey, midna wuxuu fadhiyey Ceelafweyn, waxba iskama dhexeen. Nin walba calan baa u taagnaa, sandarad gooniyun ah. Ya Puntland ma MG baale? Puntland insurance waa, walaal, insurancega ma taqaan? Cirajiiday insurance waa Harti ku midoobay. Marka walaal, waa la kala shakiyey, nin walba calankiisu taagtay. Dhulbahanta halkaasu ka baxay, anna halkaasaan ka baxay. Weliba Dhulbahanta qaar baa Puntland ka jooga. Anigu haddaan baxo, toos baan wada baxaya, nafriga joogi maayo. Wiilka Warsangelaya Puntland xildhibaan ka qaata, anoo Maakhir taagtay, intaasaan ka goynayaaba. Ninka dahab ka taga oo waxa weeye 9 bilood oo mushahara aada, waaba inuu gubeedba. 9 bilood baa Puntland mushaharkeeda la sugaa, walaal. Ninka 9 bilood mushahar meel laga sugaya aada, isagoo dahab ka tegey, intaasaanba ka goynayaa si toos. Marka walaal, insurancegii waa la kala shakiyey, waa ka dhacday, waa lagu kala bixi doonaa. Waxay horaan u soconaynaa insha Allah. Halkaa Dhulbahanta maray meel ka duwan baan maranaa, weliba si toos anagu wada baxaynaa. Ceelafweyn Mursangeli baale. Ceelafweyn waa meeshii meydki. Mar haddii meyd la daashaalibiya la darajo keenaayo, boqol boqol nin baa laga dilacay gaari dabadii. Meeshii aan gabaygaa ku tiriyey sooma? Indha yaraa iskale Ceelafweyn, yaa leh? Anaa iskale. Meeshii aan meydka ku wareeyey sooma? Ya marka waa la kala shakiyey. Dhalinyarada qurbaha joogta Mooyaale meeye? Barometerkii mee? Barometer Mooyaalaan u baahanahay. Marka barometer Mooyaale baan u baahanahay. Mooyaale soo qabso, wiilkii Jarmalka joogay, yaa soo qabso walaal, soo.